Sida hadda muuqaalkan aad ku arki doontaan, waxay aaminsan yihiinba in Soomaaliya uu ilaa hadda uu ka taliyo Siyaad Barre.
Ummadda Soomaaliyeed, aabba Maxamed Siyaad Barre, sarreeyagaas Jenaraal Maxamed Siyaad Barre.
Ayax tag eedna reeb. Ciidankani gaarka u ahaa dowlad deegaanka Itoobiya ee lagu magacaabo Liyu Booliska waxay la mid ahaayeen ayaxii tegay, balse hadda eed ayuu ku reebi doonaa.
Ini waa daalay. Ma haysaa? Dil eyga eyg dhaha.
Wuxuuna askarta Somaliland kasoo dhex toganayaa guryaha shacabka ay leeyihiin, weliba guryaha dhaadheer. Waana sababta keentay in ciidamada Somaliland ay beegsadaan guryahaasi ay ku dhuumalaysanayaan cadowga. Ciidankaasi iyo beesha Ogaadeen maanta waa shacab, waxayna la mid yihiin shacabkii iyo qabaa'ilada kale ee shalay ay ku leen jireen deegaanada kala duwan ee ka tirsan dowlad deegaanka Itoobiya. Edhikaarkan ama aqoonsigan hadda ujeedaan waa aqoonsiga Liyu Booliska Itoobiya, wuxuuna ka mid ahaa dhaawacyadii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Waxaad arkaysaa ayagoo saacad ka dhex hanjabaya baraha bulshada. Waxaad kaloo arkaysaa ayagoo saacad kale ka barooranaya social mediaha. Waxaad kaloo arkaysaa saacad kale ayagoo ka dhex caytamaya social mediaha oo caynaya ummadda kale ee Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkan hala shargareeyo si uu meel fog u gaaro. Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ay kala dirtay ciidamada gaarka u ahaa dowlad deegaanka Itoobiya ee lagu magacaabi jiray Liyu Booliska. Ciidanka Liyu Booliska ayaa xasuuq iyo jarrimooyin fara badan ka geystay deegaanada hoos yimaada ama ka tirsanba dowlad deegaanka Itoobiya. Waxaana la sheegaa ciidankaasi Liyu Booliska inay inta badan ay ku shaqeeyaan aragti qabaa'il. Waa midda keentay inay dadka aan u dhalan beesha Ogaadeen ay inta badan ay ku xasuuqaan deegaanadaasi. Waxaana la sheegaa in ciidamadaasi 90% ay yihiinba qabaa'ilka Ogaadeen. Inkastoo kala diritaanka ciidamadani ay kala sameyn yihiin maamulada kale ee ka tirsan dowladda Itoobiya, balse ciidamadani inta badan waxaa ka cabi jiray dadka u dhashay deegaanada Soomaalida Itoobiya iyo dowladaha kale ee dariska la ah dowlad deegaanka Itoobiya, qaas ahaan Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somalilandba. Waxaana ugu dambeysay dacwadii ay ka gudbisay Somaliland, taasoo ahayd in ciidamada Liyu Booliska ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay gudaha Somaliland, ayagoo markaasna qaab qabaa'ilsan dagaaladii ka dhacay Laascaanoodna uga qayb qaateen. Ciidankaasi iyo beesha Ogaadeen maanta waa shacab, waxayna la mid yihiin shacabkii iyo qabaa'ilada kale ee shalay ay ku leen jireen deegaanada kala duwan ee ka tirsan dowlad deegaanka Itoobiya. Waxaana ka warsugaynaa halka ay ku dambeyn doonto colaadii ka dhexeysay dadka deegaanada kale kasoo jeeda iyo beesha Ogaadeen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, dagaalada ka socda Laascaanood saameyn ma ku yeelan doontaa kala daristii la kala diray ciidamada Liyu Booliska? Aniga ka aragti ahaanba waxaa aaminsanahaba inaysan dagaalkaasi ka socda Laascaanood inaysan saameyn ku yeelan doonin kala darista la kala diray Liyu Booliska, sababtoo ah Liyu Booliska markii hore dagaalada ka socda Laascaanood waxay qayb ka ahaayeen dagaaladaasi. Inkastoo markii dambe dowladda Itoobiya ay amartay inay kasoo baxaan ciidamada Liyu Booliska gudaha Laascaanood, balse markii ay kasoo baxeen Liyu Booliska, Liyu Booliskii ayaa dib isku soo abaabulay, waxayna dagaalkaasi uga qayb qaateen qaab qabaa'ilsan. Halkaasna waxay ku geeyeen ciidamada Liyu Booliska, balse qaab qabaa'ilsan iyo shacab ahaan halkaasi dagaalkaasi qayb uga ahaa. Waxaana hadda ka dagaalamaya Liyu Booliska qayb ka tirsan ciidamadaasi Liyu Booliska. Hadda muuqaalkan ila daawo, ninkan askariga aad arkaysaan waxaan kusoo jeedaa beesha Ogaadeen, waxa uuna ka mid yahay ciidamada Liyu Booliska. Ila arag muuqaalkan.
Ninku ma fadhiyaa mise tagay? Ini waa daalay. Ma haysaa? Dil eyga eyg dhaha. Waa ku haya ma dishi?
Yes.
Waa cibaadaysata tagay.
Yes.
Ka bax waxaas. Intaa lagu filan.
Indhihiin ayaa macnaydii ah. Ayax tag eedna reeb. Ciidankani gaarka u ahaa dowlad deegaanka Itoobiya ee lagu magacaabo Liyu Booliska waxay la mid ahaayeen ayaxii tegay, balse hadda eed ayuu ku reebi doonaa deegaanada kala duwan ee Soomaalidu degto. Hadda askarigani wuxuu ka tirsan yahay ciidamada Liyu Booliska, waana ciidamada Laascaanood kula dagaalamayso ciidanka militariga Somaliland. Wuxuuna ku hubeysan yahay qoriga shaamshuutarka ama qoriga diiradda leh. Wuxuuna askarta Somaliland kasoo dhex toganayaa guryaha shacabka ay leeyihiin, weliba guryaha dhaadheer. Waana sababta keentay in ciidamada Somaliland ay beegsadaan guryahaasi ay ku dhuumalaysanayaan cadowga.
Dhikaarkan ama aqoonsigan hadda ujeedaan waa aqoonsiga Liyu Booliska Itoobiya, wuxuuna ka mid ahaa dhaawacyadii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Laascaanood, wuxuuna ka tirsanaa ciidamada Liyu Booliska. Haddaba hadda oo la kala daray ciidankaasi Liyu Booliska, qayb ma ugu sii ahaan doonaan dagaalada ka socda Laascaanood? Jawaabtu waa haa. Awalba horta dagaalkaasi qayb way ka ahaayeen, haddana sidii ay qaybta ugu ahaayeenba hadda way kasii xoogeysanayaanba. Marka hore Itoobiya ayay ka cabsanayeen, laakiin hadda marba haddii la kala daray ciidankaasi, markaani ayaga hubkooda wata waxay dagaalkaasi qayb ugu noqon doonaan qaab qabaa'ilsan. Huwanta ka dagaalamayso Dhulbahante lama dhigi karo. Dhulbahante markaani bahashu way ka sareysaa. Gacmo shisheeye ayaa hadda Dhulbahantaha gadaal ka soo hagaya, marka lama eedeyn karo Dhulbahante. Ummadda Soomaaliyeed waxay la yaaban yihiin waxa halkaasi ka socda. Waxaad arkaysaa ayagoo saacad ka dhex hanjabaya baraha bulshada. Waxaad kaloo arkaysaa ayagoo saacad kale ka barooranaya social mediaha. Waxaad kaloo arkaysaa saacad kale ayagoo ka dhex caytamaya social mediaha oo caynaya ummadda kale ee Soomaaliyeed. Waana waxyaabaha lagu bartay huwantaasi ka dagaalmayso Laascaanood. Qaarna waxay aaminsan yihiinba in Maxamed Siyaad Barre oo beri hore dhintay inuu hadda uu ka taliyo Soomaaliya. Sida hadda muuqaalkan aad ku arki doontaan, waxay aaminsan yihiinba in Soomaaliya uu ilaa hadda uu ka taliyo Siyaad Barre. Qaarna aqligooda waxaa ku jira intii ay Somaliland Isaaq naceeb ay ugu soo tagaan inay ku biiraan Jigjiga oo ay hayb daarood ahaan ay ugu biiraan. Balse waxaysan ogeen in Jigjiga uu ugu horeeyo gumaysiga Itoobiya. Midda kale oo aysan ogeen waxay tahay oo ay hilmaamsan yihiin in xaduudda ay ka cararayaan inay marto Jigjiga, Itoobiyana aysan soo faragashan karin xadka mara Somaliland. Bal ila daawada muuqaalkani, ninkan odayga ah wuxuu ku hadlayo. Lix jirka xitaa kuma hadlo. Ila daawada.
Haddaad Xasanoo madaxweyne inaad ii tahay aad diidday, kuma faruurxidhi sidii awrkii. Waxaad ilowsan tahay caasimad Xamar ka qoodha weyn oo Jigjiga la yidhahdo inaannu u dhalannay baad ilowsan tahay. Haddaannu doonno annagu Jigjigaannu ku shubanaynaa, meel aad lagu dhigtaba aad weydidi. Haddaad calankii Soomaaliyeed iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed igu cisayn weyday, wallaahi bilaahi tallaahi oo aniga iyo walaalahayba naaguhu kaga furan yihiin, Jigjigaan toos ugu shubanaya. Taasi taa weeye. Aad halkan waxaan uga salaamayaa qurba joogta, gabadhii madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, Waliyullaahi Mukaram, Allah qabriga ha u nuuree, ummadda Soomaaliyeed, aabba Maxamed Siyaad Barre, sarreeyagaas Jenaraal Maxamed Siyaad Barre.